Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaantiinba waxaan si deeran idinku soo dhaweynaya barnaamijka xiisaha badan leh ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha kala duwan ee dalka oo maraya meel aada u xiiso badan, islamarkaasina aynu ku dhownahay guulihii iyo waqtigii la guuleysanayay, guuleysihii u dambeeyey in uu soo baxo. Waa mar kale iyo barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka sanadka 2020 oo idin leh Ramadaan kariim. Habeenkan caawa, daawadayaal, waa uu ka duwan yahay habeenadii hore. Waa habeen khaas u noqon doona in guulaystayaashii oo dhan halkan ay yimaadaan, kadibna ay ku tartamaan guulaystihii u dambeeyey inuu halkan ka soo baxo. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena caawa oo ah qaybtii ugu xiisaha badnaa, waxaa halkan iman doona ama aan jecelahay horta bulshada inaan la wadaago guulaystayaashii kala dambeeyey ee soo baxay toddobaadadii kala dambeeyey iyo habeenadii kala dambeeyey iyo maalmihii kala dambeeyey, oo dhammaantoodba shan kooxood la soo tartamayey, kadib afar kooxood oo kale la soo tartamayey, kadibna kooxay ka soo baxaysay. Shan gruub oo tartama ama shan kooxood oo tartama waxaa ka soo baxaysay koox. Kooxahaasi baan jeclay magacyadooda halkan aan idinkala wadaago. Waa koox ka socotay jaamacadda Beder oo ku tartamaysay Super Cleaning, koox ka socotay jaamacadda Sanaag oo ku tartamaysay Fooxla Product, iyo kooxda kale Adal oo ka socotay jaamacadda Adal ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku tartamaysay Tayo I Care. Sidoo kale guulaysi u dambeeyey ee groupsku waxau ahaa jaamacadda Golis oo ku tartamaysay Sahal Enterprise, waa farceeda magaalada Hargeysa. Afartaasi guuleystay ayaa waxaan jeclahay caawa in ay kala calaf qaadaan, kadibna marba mid hal hortiina keeno. Waxaanu yeedhi doonaa ardaygii ku guuleystay gurubyadii hore oo ka socday jaamacadda Sanaag oo ku tartamay mashruuca Fooxle Product inuu halkan yimaado. Calaykum asalaam, soo dhawow. Sidaan filayo amaan xasuusto, magacaaga waxa waa Maxamed Saalax.
Walaal, Maxamed Saalax baa la dhahaa.
Habeenkii hore keligaabaa isdifaacay. Waxaan ku rajeynaya inaad guulaysato. Afar kooxood oo kale caawa kula tartam, saddex kooxood oo kale kula tartamay, adaa ku afar noqon doonaa. Meeshii ugu xasaasisanayd baa la marayaa, waa lacagtii inuu soo dhowdahay. Waxaan ku rajeynayaa caawa inaad nasiibkaaga qaato. Ugu horeyn bulshada waxaad la wadaagi doontaa dareenkaaga iyo mashruucaaga, siduu usoo guulaystay, dadaalkii tacabkii aad gelisay iyo caawa waxa uu mudan yahay in uu noqdo guulaysta halkan lagu qiimeeyo. Kadibna haddii su-aal ay u baahdaan guddigan kugu wareejin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Mashruucayga runtii waxaan ku soo yaro koobayaa nuxurka khaladaadkii aan habeenkii hore aan aaminsanaa inaan haddaan soo buuxin lahaa aan runtii 300 ba hanan lahaa. Runtii waxaan odhanayaa bisha May oo anigu shaqada aan si rasmi aan isleeyahay u bilow haddii mashruucaygu guulaysto, ilaa Abril 2023, warqadda labaad ee mashruucayga ayay ku xusan tahay. May volume-kaygu waxa weeyaan 640. Fooxle fooxa aan iibinayaa aan isleeyahay ha iibsamo waxa weeyaan 300 oo kilogram. Fooxa cad 240. Malab baan isagana oo runtii major iyo minor aan isleenahay u kala qaada 50 kilogram, realistic marka loo eego weeye hadda. Malmalka 50. Rate sales baan halkan caawa kusoo kordhinay sales price-kayaga, qiimihii oo 7 12 23 15. Waxaa meesha isaguna ka muuqdaa sales qiimaha oo afarta shay oo laisku iibinayo oo noqonaya 6550. Fooxle fooxa madow waxaa ka soo xiran doonaa 2100. Fooxa cadna waxaa ka soo xiran doonaa 2880. Malabka waxaa ka soo xiran doonaa 1150. Malmalka waxaa ka soo xiran doonaa 750. Cost of sales baa isaguna meesha ku jira, maadaama la leeyahay si deeply wax u sheega oo bilow ilaa dhammaad aad arkaysaan. 4816 weeye markiisa hore. Wuxuu usii kala baxaa fooxa madow 1440, 1470, fooxa cad 2016, malabka 805, malmalka 525. Gross profitkayaga ayaa isaguna meesha ku cad oo noqonaya 2064, oo usii kala baxaya 630, 846, 345 iyo 225. Halkan waxaa kusii jira gross profit oo isagoo ah averagekii 30% ayaa aan joognaa markaa sanadkaa bisha intaa waxa weye bisha May tusaalaha aan idinka soo qaaday, maadaama kasoo wada gaadhsiin karin. Volume-ka yearka koowaad 7680.
Selling pricekaygu waa 10.75. Sellerkaygu wuxuu noqonayaa 82,560. Cost of saleskaygu wuxuu noqon doonaa 55,728. Gross profitkaygu wuxuu noqon doonaa 26,832. Gross averagekaygu wuxuu noqon doonaa 32.5%. Yearka labaad, 2002 ilaa 2003, net profitkaygu wuxuu noqonayaa 26,832. Reinvestment timeka ama waxaan gelinayna waxuu noqonayaa 26,832-da. Hargeysa branch ayaanu sanadkaa furi doonaa insha Allahu. Waxaa ku bixi doonaa Hargeysa branch 16,832. Stock and equipmentiga Hargeysa branch wuxuu noqon doonaa $10,000. Year twoga, 2022, 2023, 2024, net profitku waa 39,525. Cash in a bank, waa markii ugu horreysay shirkadda Fooxla ee bangiga Premier Bank ay dhigan doonto, rajadayadu 24,506. Stock and equipment 15,000. Gross profitkayga of yearku wuxuu noqon doonaa 36.5%. Yearka saddexaad, 2024, 2025, net profitkaygu wuxuu noqon doonaa 55,006. Cash in a bank waxaa mar labaad noogu dhici doonaa 40,971. Stock and equipment waxaa ku dhici doona 18,000, waxaan ku bixin doonaa 18,000. Gross profitkaygu wuxuu noqon doonaa markaa 41. Waxaan halkan dambe labada sheet ee u dambeeya xisaab xidhkaad haysaan, Fooxla Product balance sheet beginning bilowga, current assistant assetkayaga, cash on hand wuxuu noqon doonaa kunkii dollar ee riskiga ahaa aan ugu talagalnay. Stock ama instancy 1,000 ayuu noqon doonaa, $3,000 buu noqon doonaa. Total currentygayagu wuxuu noqon doonaa, property and equipmentigu wuxuu noqon doonaa 2,200. Mechanical and furnitureka wuxuu noqon doonaa 750. Total property of the equipment wuxuu noqon doonaa 2,950. Ilaa maasha Allah idinkaasi taxanayade.
Aad baad umahadsantay. Sacabka u tuma Maxamed Saalax. Maxamed Saalax, waan kugu bogaadinayaa sidaad waqtigaaga uga faa'iidaysatay. Waxaad gaadhsiisay ilaa iyo heer aad bangiga caalamiga Premier Bank dhigato lacag. Maxaad ku dooratay banka Premierkaad dhigatay hadhow haddii aad guulaysato?
Walaal, waxaan ku doortay habeenkii dhoweed waxaan idhi waa in Fooxla Product bangigani dhalaa, marka aniguna waa inaan dee lacagta dhigaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu bogaadinayaa. Waxaan jecelahay in qiimeyntaad aad samaysay iyo dadaalkaad samaysay ood wax ka soo bedeshay qorshahaagii hore, meelihii dhaleecaynta ay kaa raacday ama aad ku liidatay inaad dib u soo saxday. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Haddii guddigu ay wax su-aalo hayaan Maxamed Saalax.
Balance sheetka aad xagga u dambeysa soo dhigtay, laba balance sheet oo mid waa beginningka sanadkan hore, Midna waa 3 year.
midna waa 3 year. Ha.
Waxaan runtii aada ugu qoslay waxaad soo qortay balance sheetkaaga in lacag miidhani baananka iyo wax kugu dhacayaan. Balance sheetkaaga kama muuqdo wax la yidhaahdo account receivable ama note receivable oo deyna. Sidoo kale kama muuqato wax account payable ah. Marka qaacidadii dhammeyd waa jabisee ahayd accountingka assetsku waa liability lagu daray asset. Marka waxaad bal noo sharaxdaa sida aanad kambanigaa dhan wada cash baad ku iibinaysaa oo markay 3 sano kadib la idhaahdo $1 oo deyni kaama maqna ile kama muuqdo halkane, adna laguguma le, adna cod kuma lihid, soo dee wixiiba kaasheeyey.
Bismillahi raxmaan, su-aal aada u wanaagsan. Runtii kambanigaygu sidaad og tahayba mudane wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale inta badan kharashka gelaya ama wax soo dhoofsanaya ama wax soo iibsanaya ama maxaan ku dhahdaye customerka waa wadamada qalaad. Anigu waxaan customer u ahay, maxaan ku dhahdaye, aan ku base gareeyey 3,000 ee kiilo ee runtii aan investmentiga la gelinayo aan ugu soo talagalay. Sidaa darteed mashruucaygu markaan eegay waktigii runtii aan wax ku sixi karayeyna ay ahaayeen waktigii idinka runtii recommendationkiina ka dambeeyey, dee intaan ku ceerin karayaan kusoo ceeriyey.
Waaye, haddii Ismaaciil kaa soo dalbado uu ku idhaa intuu kula soo hadlo, waar waxaan u baahanay waxoogaa 10 kiilo fooxe igu sii qor, oo dabadeedna aad u soo dirto, xisaabtaa maxaad ku qoraysa?
Anagu markayga horeba wax allaale wax dayna aan qorshaysano, benefit baanu nagu doonaynaa.
Waad mahadsantahay.
Hal baan ku dari keliya.
Ismaaciil.
Aad baan runtii kuu salaamayaa. Dadaal badan inaad gelisay waa muuqataa, gaar ahaan xagga xisaabaadka. Bal xaggii suuqii, maalinkii waxaad aad carabka ugu adkeynaysay dadka Laascaanood yimaadee hoteelada.
Ceerigaabo.
Ceerigaaba yaraada, sorry, Ceerigaaba yimaadee hoteelada iyo martida ku aad xoogga saaraysay. Iyaga ma waxbaa iska bedelay suuqaaga ciddaad target garanaysay? 3 sanaad forecastkii soo samaysay waa wax fiican. Bal ka waran hadday sidaa aad u qorshaysay wax u horgeli waayaan, maxaa khataraad is leedahay way imaan kartaa, ganacsi ku imaan kartaa? Labadaas su'aalood. Waa midda koowaad suuqaagii, waa midda labaad haddii saad u qorshaystay wax u hirgeli waayaan, maxaad khatar filaysaa?
Ismaaciil, waad mahadsantahay walaal. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa habeenkii dhoweyd dadaalkan keenay. Waxaa markii hore maanba fahansanayn qaybtan dambe inay iga dhimanto, waa soo xambaboorayo. Marka qaybta dambe, qaybtan shantaadii aad goosatay baa 16 saacadood soo jeedisay. Waxaan se kuu sheegayaa in marketkeygii, hudheeladii, saambuladii ooli doonaan, shan taraalkii xafiiskii Ceergaabo uu noqon doono ka badeecadda ka kala iibin doono gobollada Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliyaba, meel kastoo macmiil joogo. Waxaa kaloo runtii aan aad uga farxay, aniga lafteydii baa usii bogay mashruuci markii 12-kii iyo barhkii ay ahayd aan qaybtaa dhexe marayay bangiyadan lacagta dhigayo. Waxaan aad uga farxay in mashruucani uu runtii successful yahay, runtiina khatartiisu ay runtii tahay mid taa, maxaan ku dhahdaye, xilliga roobabka oo u baahan in, maxaan ku dhahdaye, aan samaysano kayd fiican si aan badeecaddu nooga kala goyin. Waxaan kaloo runtii aan jeclahay Fooxla Product inuu noqon doono mid haddii sida uu u socon waayey sidaad sheegtay, realistic baan ka soo qaaday oo maan qaadan. Hadda 50 kilogram hadda May oo kale markaad eegto, dee waa 1.66, maxaan ku dhahdaa, kilogram oo malaba, waa 1 kiilo iyo 66 senti aha. Marka waxaa iga badan laba qof, saddex qof oo Ceergaabo yimi ama afar qof oo soo dalbay.
Waxaan jeclaa sacabka igula sii dhaweysaa ardaygaasi. Waxaan u yeedhi doonaa guulaystihii kale isaguna ka socday groupiska, oo ah guulaystihii jaamacadda Beder ka tartamayey oo ku tartamayay mashruuca la yidhaahdo Super Cleaning, oo caawa halkan kula tartami doona saddexda group ee kale. Waxaan u yeedhayaa ardaydii ku tartamaysay jaamacadda Beder Super Cleaning. Ha soo dhawaadaan, halkan ay yimaadaan. Inta daawadeel barnaamijkan aad la socotaan, qeybtan dambe oo runtii ah qaybihii ugu xasaasisanaa ama ugu xiisaha badnaa, ardaydu dib waxay ugu noqdeen mashaariicdii hore ay soo gudbiseen ama projectyadii hore ay usoo qoreen, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibraddii ay ka heleen xubnaha ganacsada halkan fadhiya iyo waaaragnimada ay ka dhaxleen su-aalihii la weydiiyey iyo wixii usoo baxay maxsuulka. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Hibe Axmed Xuseen, ka socota jaamacadda Beder. Inantay la socotana waxaa dhahdaa Amal Aadan.
Waa tahay Hibo, caawa keligaa difaacaya iminka bandhigan. Waa tahay Hibo, waxaan kuu rajaynayaa in caawa guulaystayaashii kala dambeeyey ee guruubyada ka soo baxay oo halkan caawa aad ku wada tartamaysaan in aad soo bandhigto bal mashruucaaga qeybtii u dambeysay iyo wixii uu ku iibsami lahaa, guddiguna caawa aad ku dhaliso in barnaamijkaaga ay lambar wanka ka dhigaan, maadaama kuwa hore aad kasoo guulaysatay. Waan kugu wareejinayaa mikrofoonka si aad u sharaxdo mashruucaaga iyo wixii iska bedelay.
Mashruucayga magaciisa waxaa Super Clean Commercial Cleaning Service. Waxa weeyaan company si casriya u nadiifin doona goobaha ganacsi, isla markaana companyga operationkiisu wuxuu noqonayaa inuu shaqaaleysiiyo shaqaale uu u diro goobaha ganacsi si ay usoo nadiifiyaan. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan kusoo koobo faa'iidooyinka dhinacyada badan taabanaya ee businesskaygana haddii uu shaqeeyo ama lase hirgeliyo uu keeni doono. Kow, haddii aan ka maro targetka ugu weyne businesskan oo ah customerska, waxaan bixin doonaa servicekaygu, waxaanu adeegsan doonaa, runtii wuxuu noqon doonaa company aada u habaysan, islamarkaana qalabkiisa iyo toolskiisa hadday ugu yaraadaan gloveska ama waxyaabo kastoo loo adeegsado cleaningka keeni doona, islamarkaana shaqaalihiisa siin doona training program dhammaystiran, una tababari doona si ay u nadiifiyaan goobaha ganacsi. Companygayga wuxuu u noqon doonaa fursad aada u weyn dadka aynay imika shaqadan kusii jira, oo wuxuu shaqaaleysiin doonaa isla dadka imika shaqadan ka shaqeeya, dadkaasoo imika dhibaatooyin aada u fara badan ay ka qabsato Shaqooyinkan ay qabsato, shaqooyinka imika qabtaan, haddii ay noqoto toolska ay adeegsanayaan oo ah kuwo aada u liita, islamarkaana dhibaato aada u fara badan kaga sii dhigaysaba shaqadii qabsanayeen, qalabka ay adeegsanayeen ayaabaa kusii labilaabaysa inay dhibaatadii shaqadan kasoo qabsanaysay. Sidoo kale waxaynu ognahay dadka imika shaqadan qabtaa ama inta badan u badan haween Hargeysa in ay transportationka ayagu iska soo bixiyaan, islamarkaana ay jeebkooda ka bixiyaan, ay imaadaan goobtii ay ganacsi ay nadiifinayeen ama ay hawsha ka qabanayeen. Waxaa soo gaadha dhibaatooyin aada u fara badan, taasoo waxaasoo dhibaato iyadoo haysata haddana hadhow toolo ku keenta in mararka qaar tacadi ama xuquuqdooda lagu xadgudbo. Kambanigu wuxuu siin doonaa fursad aada u weyn dadka imika shaqadan ka shaqeeya, isagoo siin doona skillskay u baahan yihiin, siin doona dhammaan qalabkii, ka qaabili doona transportationkii ama geyn doona goobta ay nadiifinayaan, sidoo kale u samayn doona meel ay ku tiirsan yihiin ama kambani loogu soo hagaago oo ay ku tiirsan yihiin oo ay dhabarka ku hayaan. Kambanigaygu runtii waxa weeyaan, sidaan ugu magac daranay, waxa weeyaan Clean Commercial Company. Kambaniga waa kambani baahidiisu ay imika taagan tahay. Waxaanu samaynay research oonu soo marnay dhowr iyo toban institution oo kamid a goobaha ganacsiga Hargeysa ku yaala. Saan questionnaire-ka aan panelkana u dhiibay, questionnaire-ka inta badan resultiga nooga soo baxday waxay noqotay 70% dadka businessyada leh in ay dhibaato ka qabsato ama ay kasoo wajahdo dadkan u shaqaynaya, haddii ay noqoto inay jarjaraan shaqadii, haddii ay noqoto inaanay si fiican u nadiifin ama waqtigii aanay ku iman, dhibaatooyinka aanay si fiican ay u bogaadiyeen ama ay ku farxeen inuu kambanigaygan uu kusoo biiro. Haddii uu kusoo biiro, ay jeclaan lahaayeen inay kontraagooda ama ay u igman lahaayeen hawsha nadaafadeed. Runtii kambanigaygu horta habkayga xisaabeed waa kambani aanu si fiican marka hore uga soo baaran degnay, waxba kamaanan bedelin, waxaan ku soconnaa taayadii hore. Kambanigaygu waa kambani baahidiisu taagantay, islamarkaana research runa aanu ka samaynay. Sidoo kale waxa weeyaan kambani market place aad u weyn haysta oo baahi loo baahan yahay daboolaya. Waa kambani equipmentskiisu dhammaan ay yaalaan Hargeysa, oonan meelna u tagahayn ama kumanaanan dollar aanan ku bixinayn, aanu alaaba soo dhoofsanahayn. Waa kambani ku habboon investmentigan, islamarkaana uu reserve uga soo hari karo. Kambanigayga dhammaan waxaanu haysanaa shaqaaluhu waa isla shaqaalihii iminka noo iminka kusii jiray shaqadan. Qalabkaygu waa qalab aanu Hargeysa ka helayno. Customerkayga waanu baadhnay oo research baanu ku samaynay. Keliyata waxaa noo hadhay investmentiga. Waad mahadsantihin.
Hiba, waxaan weydiinayaa xubnaha guddiga haddii wax su-aal ay kuu hayaan.
Ku noqon lahaa halka costka, waxaan maqlayay transportationka inaad idinku ka soo bixin doontaan. Marka dadka idiin shaqaynaya ama dad meel ku wada urursan oo ay fududahay in hal gaadhi oo kale lagu soo qaadaabaa, hase hadday magaalada ku kala baahsan yihiin, sidee idinku suurtogelaysaa inaad kharash intaa le qaadan kartaan?
Marka hore target customerkaygu saanu cadaynay waxa weeyaan businessyada ku yaala. Waan ognahay Hargeysa businessyadu meelo kala fogfog badanka kuma yaalaan. Way jiraan inay kala fogfog yihiin, laakiin badanka waxay u badan yihiin inay goob ama center ay ku hareeraysan yihiin. Saa darteed waanu kusoo talagalnay transportationkayga saan marka horeba aanu soo gudbinay financial plankayga, si haddii ay dhacdo shaqaalahayga waxay noqon doonaan shaqaale kooban. Marka koobaad aanu bilaabana waxay noqon doonaan lix shaqaale, wuuna qaadayaa gaadhiga aanu u karayn doonaa. Haddii ay noqoto in meelo fog laga soo dalbadana, waanu isku mari karnaa, shaqaaluhu in badan waa isku mari karaan. Sidoo kale waxaanu transportationka aanu dhankayga aanu uga buuxin karnaa inaanu geyno goobtaa fogee laga soo
Xagga macmiilkiina ma sheegayo, dadka idiin shaqaynaya, tusaale ahaan mid sheedaha degan iyo mid masallaha degan iyo mid muxuu ahaay kaah degan iyo mid buurta kala jeexan degan, haddaad shaqaalaysiisaan, sidee transportationku uu idinku fududaanaya? Mise waxaad samaynaysaan dad isku wada xaafada ka dhigaysaan si ay idinku fududaato inaad qaadaan dadkii?
Marka hore shaqaalaha criteriyada aanu ku keensanayno kunooguma jirto inaanu dad isku dhowdhow ama isku xaafad aanu ka keensano. Se waxaa noogu jirta inaanu transportationka aanu ka qaabilnay, aanu ku xisaabtanay inaanu shaqaalaha soo gurno, aanu geynana goobtooda ganacsi.
Aad baad umahadsantahay, Hibo. Waxaan jeclahay, Hibo, inaad sacabka igula sii sagootidaan oo ardaydeedii ka tartamaysay jaamacadda Beder oo ku tartamaysay mashruuca Super Cleaning. Waxaan u yeedhayaa arday ka socday jaamacadda Adal University ee gobolka Awdal oo ku tartamay mashruuca la yidhaha Tayo Eye Care. Waxaan jeclay inuu halkan yimaado oo uu soo bandhigay barnaamijkiisa, maxaa iska bedelay, muxuu khibrad ka faa'iiday, sidoo kale natiijadii u dambeysay uu jeclaan lahaa in caawa barnaamijkiisu ku iibgeeyo caawa. Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Saleebaan.
Cabdilaahi, waxaa la marayaa meelihii ugu xiisaha badnaa, ugu xasaasisanaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku dadaasho inaad tartamayaasha kale aad la qaybsato fursadda bankiga caalamiga ee Premier Bank uu bixiyey oo qayb ka mid ku guulaysata lacagaha si tirada badan leh ee halkan laga shaaciyey.
Waxaan jeclahay inaad guddida la wadaagta bal mashruucaagaasi wixii iska bedelay, wixii fikraad ku kordhinaysay iyo waxaad caawa ku iibgeynaysaba.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam, ama bacd. Waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaashii guddidaba. Mashruuca ayagu wuxuu ahaa, annagoo ka socona Jaamacadda Culumta Caafimaadka Adal Medical University, waxa uu ahaa Tayo Eye Care and Optical Shop. Waxa uu ku saabsanaa markiisa hore mashruucani waa xarun caafimaad islamarkaana dadka ka haqabtiri doonta dhammaan mashaakilaadka kala duwan ee markaasi soo waajaha indhaha, hadday noqoto dhibaatooyinka xagga aragga, dhibaatooyinka xanuunada indhaha iyo markaasi xaaladaha ka dhashaba. Haddii aan iminka in yaroo introduction ka bixiyo si ay dadka joogaan ila fahmaan iyo guddidan sidoo kale mar kale ugu cesho baahida loo qabo markaasi xarunta noocan oo kale ah. Horta indhala-aantu heer caalami waxay maraysaa iyo aragti yaraantu marka laisku daro waxay kor u dhaafaysaa 340 milyan dadka la daala dhacaya indhala-aanta iyo aragti la-aantu. Sidoo kale sababaha ugu waaweyna sababa waxaa ka mid ah indhala-aantaasi iyo aragti yaraantaasi waxaa ugu horeeya cataract, waxa loo yaqaano caadka, waa world's first cause of blindness number one. Sidoo kale waxaa ku jirta glaucomada waxa loo yaqaano oo ah waxyaabaha sababa biyaha indhaha ku furanaya. Sidoo kale waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah uncorrected refractive error waxa loo yaqaano, oo ah qof aragtiisii hoos u dhacday, isla markaana waayey muraayadii uu kula tacaali lahaa, aragtidiisa lagu sixi lahaa, deedna aragtidiisa saa gabaabsi ku noqotay amaba ay kaga tagtayba. Indhala-aantaasi waxay ku badan tahay wadamada soo koraya ee islamarkaana dunida saddexaad ee qaaradda Afrika ugu horeyso ee inaguna ka mid ka nahay markaas. Sidoo kale waxaa lagu sheegay research ka soo baxay Journal of Ophthalmology oo Turkiga ka soo baxa, waxaa lagu sheegay in waddankeenu ay, maxaan ku dhahdaa, xaddiga indhala-aaneed aad iyo aad u sarreyso, islamarkaana ay tahay 80% inta wax laga qaban karo ee la daweyn kara haddii loo helo proper intervention at the right time, wax ka qabasho xilligii ku habboonayda. Xanuunada ugu horeeya waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano corneal and retinal diseaseska, kuwa ku dhaca buuda isha iyo shabakada dambe isha. Waxaa kaloo ka mid ah oo bulshadeena hadda ku soo batay ood ogsoontihiin xanuunada diabetes iyo hypertensiveka, macaanka iyo dhiigkarka. Macaanka iyo dhiigkarku sidoo kale aragtida way waxyeeleeyaan, isla markaana way daciifiyaan, hoosna way u ridaan. Qofku markuu la noolaado muddo 5 sano ilaa 10 sana, aragti la'aan way ku sababi karaan, wayna keeni karaan haddaanu qofku markaasi proper intervention aanu ka helin iyo la talin wanaagsan iyo dhakhtar indheedoo u gaara. Annagoo taa ka duulayna, waxaan daba qayb ka noqon doonaa dadaalada markaasi lagu doonayo in xaddiga aragti la'aan aadka u badan waddankeena ka taagan in hoos loo dhigo. Haddaba su-aalihii habeenka dhaweyd waxaa ka mid ahaa: maxaad kaga duwanaan doontaan? Already waxaa suuqa kusii jiray, way jiraan dhakhaatiir indheed, maxaad kaga duwanaan doontaan? Annaga waxaan kaga duwanaan doonaa guud ahaan waxaa suuqa kasii jira, annagoo keeni doonaa dhammaan qaybaha ugu cusub ee ugu dambeeyey ee lagula tacaalo baahiyaha aragga, haddii ay noqoto markaasi muraayadaha, hadday noqoto frameska laga sameeyo muraayadaha. Tusaale ahaan waxaan keeni doonaa suuqa oo introduce gareyn bari doonaa kuwa loo yaqaano blue cut lenseska. Blue cut lensesku waxay ka hortagaan islamarkaana ay dadka ka difaacaan waxyeelada u geystaan blue lightka ay soo saaraan light emitting diodeska, waxyaabaha la idhaho ee ku jira aaladahan technology aan isticmaalno, telefoonada, kombiyuutarada, laptopyada, tabletyada, tviyada, intaba way soo saaraan. Lightkaasi waxa waxyeeleyn karaa indhaheena, gaar ahaan kuwa blue light caseska loo yaqaanaana waxay ka hortagaan waxyaabahaas in dadka lagu daweeyo kuwaasoo loo qoro. Isla markaa waxaan keeni doonaa kuwa polycarbonate-ka loo yaqaano oo markaasi noqon doona kuwa u gooniya carruurta. Imika carruurta waxaa laga yaabaa in loo xidho. Hadda anu waxaan xidhahayno mid ka mid a kuwa galaaska ugu halista badan leh, anuu og oo ka baxay oo indhahana bartay, laakiin saase haatee cid wadankii iibisaaba ama magaaladan ka mid ku iibisaa totally ma jirto. Carruurta loo xidhay imika kanan xidhan oo kale waa glass lens, wuu kufi karaa, isku jebin karaa, indhihiisa risk bay ku jiraan. Hadday jabto waxa u kala duulaysaa sida galaaska caadiga uu kala duulo ayuu kala duulaysaa. Aniga waxaan keeni doonaa nooca polycarbonate lenska loo yaqaano, waa non easily breakable, dhayal kuma jabaan. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in xidhaan dadka maaragtay uniocularka, isha keliya leh, isha kale waxay doonaan ku beelaan ama ha ku dhasho ama dhibaato kale ha ka soo gaadho, kuwaasaa loogu talagalay. Waxaa kaloo keeni doonaa progressive lenseska iyo contact lenska waxaa loo yaqaano, totally dhammaan suuqa magaaladan ka mid aan lagu haynin, isla markaana lagu hayo nooca kale photochromic loo yaqaano ama idinku aad u taqaanaan day and night-ka. Waxaa kaloo keeni doonaa frameska noocyadooda kala duwan oo kala ah titanium frameska, sidoo kale stainless steel frameska ayaan keeni doonaa, kuwa muraayada laga sameeyo oon kaga duwanaan doona dhammaan waxaa suuqa yaalla waa plastic. Waxaa la wada xidhan yahay, waxa arday halkaas soo fadhiday guddiduba waa plastic. Waxa la xidhan yahay waa waxyaabaha dad badan ku sababay inay muraayadaha nacaan xarago awgeed iyagoo u nacay. Waxaanu keeni doonaa noocyo ka duwan oo islamarkaana xarago u xidhan karaan, islamarkaana aragtidooda soo celinaysa.
Targeted customers waxay noqon doonaa patients of all age, like children iyo sidoo kale maaragtay dadka waaweyn inta oo degan magaalada Boorama. Hal su-aal baa habeenkii u dambeysay nagu soo noqotay, isla markaana noqotay su-aal markiskumaanaan waayin, laakiin halkaa taagantihiin way idin dhigtaan isleenahay. Waa su-aasha ahayd wuxuu waa ganacsi, waa business. How will you make profit? Sidee u samaynaysaa markaasi profit? Sidee u samaynaysaa? Marka la joogo business eye care-ku horta waa most profitable business. Caafimaadka marka la eego waa kuwa ugu profitable ka badan leh. Annagu waxaan iibin doonaa, waxay noqon doonaa, anuu si guud imika u sheegayo, soo koobayo, detailka gelayn, afar shay bay noqon doonaan. Waxaa iibin doonaa waxaa ugu horeeya ticketska, glasseska iyo sidoo kale drugska. Saddex glass waxa si kala bixi doonaan kuwo balaana ah oon wax digriya lahayn iyo kuwo digriya ay noqon doonaan. Waxaan qabsanay patientska ay qaabilaan cliniga sida officialka u shaqeeya gobolka ee magaaladeeda ku yaala waa overwhelmed. Wuxuu qaabilaa inta u dhaxaysa wuxuu qaabilaa 50 ilaa iyo 70 qof inta u dhaxaysa daily ayuu qaabilaa. Anna waxaan qaabilnay intii ugu hooseysay, ugu yarayd, oo ah sideed patient per day, starting from 7:30 up to 9 p.m.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku bogaadinaya. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato, isla markaasina aad kasoo dhex bixi doonto saaxiibada ama aad ka mid noqon doonto saddexda guulaysta ee bangiga Premier Bank ugu talagalay inay guulaystaan. Waxaan jeclay sacabka igula sii dhaweystaan. Habeenkan caawa waxaan ku guda jirnaa qaybihii guulaystayaasha iyo guulaystihii u dambeeyey inaynu soo saarno. Waxaanu yeedhi doonaa ardaygii ka socday jaamacadda Golis ee farceeda magaalada Hargeysa oo ku tartamay mashruuca Sahal Enterprise inuu halkan yimaado oo kusoo bandhigo barnaamijkiisa uu caawa kaga guuleysan doono saddexda kooxood ee la tartamaya. Magacaaga saddexan?
Ramadaan, Ramadaan Maxamed.
Ramadaan, bil Ramadaan waan ku jirnaa. Waxaan kuu rajeynayaa inaad guulaysato, saddexdaa mid aad ka mid noqoto ama ood u sarreysaba, ee dhammaantiina aad wada guulaysataan. Inkastoo dhammaanba dadkii halkan yimid ay wada guulaystayaal yihiin, qof walbana aan rajeyno fikirkiisa ka midho dhalin doono, meelaha kalena uu la tegi doono haddii halkan uu hataa dhaqaale ka waayo. 5 daqiiqaad haysataa, si fiican baad u faahfaahin doontaa mashruucii aad ku guulaysatay habeenkii hore. Guulaystayaashan caawa sidaad uga sii guulaysan lahayd ayaad culayska saari doontaa. Waxaad ka iibin doontaa ganacsatada halkan fadhida in mashruucaagaasi uu ka koobaad noqdo ama ka labaad iyo ama ka aad u jeceshahay habeenkan caawa heerka uu gaari lahaa. Haye, adigii waxaan idin kala baxaya xubnaha guddiga iyo bulshada barnaamijka warbaahinta kala socota.
Sidii markii hore magacaygu ahaa waxa weeyaan Sahal. Mashruucan ku tartamayna wuxuu ahaa un fuel consumption monitoring system amba systemka la soconaya shidaalka gawaadhida, kaalmaha iyo haamaha shidaalka ama meel kasta oo fuel station storage ay ka jiro fuel. Annaga hadafka aan leenahay waxa weeye inaanu samayno profit. Qaabkaan u samayn lahaana uu noo cad yahay. Wuxuu noogu cad yahay waxa weeye annagu waxaan qalabkan waxaan ku keensannaa qiimo yar, qiimo aada u fiicanna waanu saaranaynaa. Taa marka laga yimaado customerku, marka laga hadlayo businesska waxaa jira customer. Customerku waa inaad yani waa inaad la fadhiisato customerka, afkiisa aad ka xaqiijiso waxaani inay tahay wuxuu u baahan yahay. Taa waanu xaqiijinay, alxamdulilah. Waraaqo document officialana waanu kasoo qornay dowlad, allahuma salli calaa Maxamed, xarumo private ah iyo kuwa aan private ahaynba. Waxaa taa kaaga sii daran dowladda hoose ee Hargeysa oo Maayir Mooge uu runtii dhowr jeer TV-ga ka sheegay inay maxay ahayd tooley u baahan yihiin gawaadhidoodan dowladda hoose inay la socdaan shidaalkooga iyo maxay ahayd toole locationkooda iyo dhammaan. Xataa exactly wuxuu sheegayaa loadka saaran gaadhiga. Tusaalahaan kale, haddii gaadhiga loogu talagalay inaad kugu shaqeeyo 50 tan oo uu ninka dirawalkaa iska saarto 60 tan, uu sheegaya. Datadanba gebigiisa wuxuu ku hayaa maskaxdiisa yar. IC baa dhaa integrated circuit. Gebigiisaba waxa weeyaan waa maskaxdaa yar. Maskaxdaa yar buu ku kaydinayaa, ku process garaynayaa, kuugu soo dirayaa adoo gurigaaga jooga, adoo goobtaada shaqo jooga. Sidoo kale kombaniyada waxay keenaysaa in shaqo wanaag ay sameeyaan. Shaqo wanaagga waxaa ka mid ah, horta adduunyadu waa digital, inakunbaa manual ah. Digital yani inayna meeshii human interference fara badan aanu jirin. Human interference hadduu jiro, error fara badan baa dhacaya. Sababaha waxa weeyaan Afrikadan isku haysato waxa weeyaan digital baan jirin. Yacni ummaddii way iswada haystaayo, shaqaalihii iyo kii loo shaqeynay iyo kii loo adeegayba waxaa jira error. Taasina Nebi Maxamed baaba sheego, kullu ibni aadam khataa'un. Marka khad ii dembigii laga geliyay diinta unbaa shaqadana laga gelayaa.
Taasaan markaa meesha doonaya inaan ka saarno. Shaqaalihii shaqadan wanaajinna. Kambaniyada waxaanu leenahay ha cadibina, maxay ahayd toole, dadka idiin shaqaynaya, hana ku xadgudbina dadka idiin shaqaynayo. Kani wuu idin kala saaraya. Ninka shaqaalaha xaqiisuu siinayaa inaanu shidaal loogu talagalay maa mid ka badan inaanu isticmaalin oo kambanigu kula xisaabtamo. Sidoo kale inanka shaqaalihiina shaqada qofku u shaqaynaya dulmini maayo, wax aanu lahayn amba shidaal aanu lahayn misuse garayn maayo. Misuseku wuxuu ka dhacaa shidaalka. Kharashkan kambani kasta waxaan u sheegaynaa, kharashaadka shidaalka kaaga imanaya waxaa ka mid a kharashkii shidaalka lagugu qabtay iyo kii la misuse gareeyeyba labaduba. Haddaba ka misuseka meesha haddaad ka saarto, kharashka shidaalka waa waxaad u dul qaadan kartid. Laakiin kharashkii shidaalka oo kugu qaali ahaa marka hore, haddii haddana misuse lagugu daro, waxaad dareemaysaa in cost uu fara badan kombanigaaga geliyo. Kombaniga hadduu cost kalena profitkiiba isna la dhacaya. Marka intaaba aan eegno, waxaan kombaniyada iyo dhammaan cid kasta oo adeegan khuseeyo oo dowladda, waxaana hadafkaygu yahay inaan lixda gobol gaadhsiino. Business plankayga way ku caddahay lixda gobol ee waaweyn, sababtoo ah waxaa ka jira, waa laga helayaa xarumo private laga helayaa, dowladdii baa joogta, kaalmihii baa jira. Sidoo kale xataa waan gaadhsiin karnaa Soomaaliya, dowladda aan jaarka nahay, sababtoo ah maba isticmaashay iyada laftigeedu. Diraasad baanu samaynay, inamaanu saaxiiban oo jaamacadda Golis aan wada dhiganaan u dirnay. Marka waxay yidhahdeen iyow kaalmuhu Soomaalidu waxay yidhahdeen waa isku mabda uun. Marka advance fara badan oo halkaa technolojiyadda lama gaadhin Somaliland iyo Soomaaliya. Marka annaga xataa hadafkaygu uu ka wen yahayba Somaliland, profitkuna noo cad yahay, hadafkayguna noo cad yahay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaanu guuleyso.
Aad baad mahadsantahay, sacabka tuma. Daawadayaal, waxaan maraynaa gunaanadkii barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka sanadka 2022. Afartii group ee ugu dambeeyey ama afartii guuleystay u dambeeyey ayaan kala saari doonaa oo ka kala socday jaamacadaha Sanaag, Ceerigaabo, Beder Hargeysa, Adal gobolka Togdheere iyo Golis oo Hargeysa ah. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo xubnaha guddiga ah in ay ku dhawaaqaan natiijadii u dambeysay ee kama dambaystahayd iyo afartaasi kooxood kii caawa noqon lahaa guuleystaa ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu caawa joognaa habeenkii ugu dambeeyey tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Hadda waxaa lagu dhawaaqayaa, guddida ay ku dhawaaqaysaa natiijadii ugu dambeysay ee la kala helay. Waxaanay ku dhawaaqaysaa kaalinta koowaad cidda gashay oo ku guuleysanaysa $9,000, kaalinta labaad cidda gashay oo ku guuleysanaysa $6,000, iyo kaalinta saddexaad cidda gashay oo ku guuleysanaysa $5,000. Hadda waxaan ku wareejinayaa guddida ayaan ku wareejinaya, anigoo kasoo bilaabaya dhinaca muxuu ahaayey Cabdiraxmaan oo dhinaciga xiga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Tartankii halkan caawa ka dhacay ee kooxda ugu dambeysa ama afartii ugu dambeeyey isku soo hadhay ay ku tartamayeen, kaalinta saddexaad baan ka soo bilaabayaa. Waxaa ku guuleystay mashruuca Super Clean oo ka tartamayay jaamacadda Beder oo ay ku tartamayeen hablo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maadaama Cabdiraxmaan uu sheegay kaalintii saddexaad, anna waxaan halkan ka sheegi doonaa cidda ku guuleysatay kaalinta labaad, iyadoo uu Ismaaciil oo saaxiibkeyna aakhirka u dambeeyay uu sheegi doono kaalinta koowaad. Marka kaalinta labaad waxaa ku guuleystay ardaydii ka socotay jaamacadda Adal oo ku tartamayay mashruuca Taya I Care.
Raxiim, gabagabadii baynu joognaa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga oo bishaan baad kala socoteen tifiyada kala duwan. Waxaynu soo gaarnay waqtigii ugu dambeysay aynu shaacin lahayn tartamaha ku guuleystay kaalinta koobaad ee barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga sanadka 2022. Tartamaha koobaadka ku guuleystay oo ah shirkadda magaceeda la yidhaahdo Sahal Enterprise oo ka socotay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, kuna tartamayey hal abuurkii cusbaa ee la xiriiray farsamada ama qalabka casriga ah ee lagu ogaanayo ama lagu kontaroolayo isticmaalka shidaalka ee gaadiidka kala duwan ee dalka.
Ugu horeyn runtii waxaan u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan ee muddadaa dheer runtii nala joogtay, ee runtii ardaydaa tartamaysay muxuu ahay sida aadka u wanaagsan u qiimeynaysay. Anigu shaksiyan markaan isqiyaaso qiimeynta ay sameynayeen, run ahaantii waxaad moodaa mid kasta halkeeda inay dhigaayeen. Marka aqoon waa rag ay ku maxaa aqoon leh, waa rag ganacsigii practically ku dhex jira oo weliba ganacsiyadooda ay guulaysteen, in khubaro ku ah, in badan runtii ganacsigan kusoo dhex jiray, aqoon badan aan filaya ardaydii daawanaysay barnaamijyadan ee runtii tartamaysay iyo dadka daawanayaaba inay aqoon badan ay ka faa'iideen.
Guddida waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Premier Bank oo ah bankiga runtii isagu sanad kasta, bil kastoo Rabadaan, runtii barnaamijkan isagu qabta, isagoo maalgeliya, isagoo sanadkan ku maalgeliyey lacag gaadhaysa $20,000 tartankan cidda ku guulaysata ee saddexdaa kaalmo kala hesha. Sidoo kale waxaan runtii u mahadnaqayaa guddida tacliinta sare ee Jumhuuriyadda Somaliland, guddoomiyahooda Saleebaan iyo tiimka kale commissionerska kale la shaqeeya, oo iyagu ahaa runtii iyaga ayaa u diray jaamacaadka wixii loo baahnaa oo ah maxaa criteria lagu tartamayo, business planada lasoo qoranayo, shuruudaha loo baahan yahay, waxaas oo dhan iyagaa jaamacadaha u diray. Oo ardaydan maxaay ku tartamaysay caawayna la joogay iyo kuwii hore maal habeenada hore joogayba, dhammaan waxayna arday jaamacaadku ay soo direen oo si official u soo direen, iyagoo maxaa guddida tacliinta sare ay ka dalbatay inay arday ay soo diraan. Markaa runtii guntiya gebagabadii waxaan kusoo dhaweynayaa guddida kelmaddii u dambeysay runtii inay yidhaahdaan ee ku saabsan maxaa tartankan halkan caawa aan kusoo xidhayno. Markaa kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aan bilaaba ee marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh inoo suurto geliyey inagoo nabada oo caafimaad qabna inaan tartankan bilowno, caawana halkan kusoo gabagabayno, iyadoo ay ku guulaysteen saddex mashruuc. Waxaa runtii mahadnaq iyo bogaadin mudan ustaadka Professor Mubaarig oo runtii barnaamijkan halabuuray, barnaamijkanna uu runtii noqday wax maaragtay ay ka dab qaataan dhallinyarada, keliya maaha Somaliland, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Meel kasta oo aan tago, meel kasta oo aan maaragtay dhallinyar la sheekaysto, barnaamijkan runtii aad bay u hadal hayaan. Waxaan u noqday wax runtii maaragtay soo jiidasho leh, ku cariya inay fikirka ganacsiga iyo halabuurka inay la yimaadaan. Taa waxaan leeyahay ustaadka sii wad, Ilaahay hakaajisa ay siiyo. Waxaa kaloo runtii bogaadin iyo mahadnaq mudan ee bangiga Premier Bank oo barnaamijkan maalgeliyey oo runtii si joogto ah, dadkeena joogtaynta ku adag, si joogtayna maaragtay runtii u maalgeliyey. Waxaa runtii aad aan ugu mahadnaqayaa, u bogaadinayaa dhallinyaradii sida quruxda badan ee halabuurka leh, ee kalsoonida leh, ee codkarnimada leh halkan u soo istaagay, barnaamijyadooda soo bandhigay, isla markaana isku dayayey mid waliba inuu difaaco halka ugu dambaysa. Marka laga guulaysto hanaynayey, ka guulaystaana uu isku dayayey inuu marka labaad ama tartanka labaad uu isu soo diyaariyo sidiisi ka fiican. Waxaa runtii aan iyagana maaragtay umahadnaqaya saaxiibaday oo runtii si maaragtay mutadawacnimo ah oo maaragtay nafur leh dhallinyarada inay u diyaariyaan inay maaragtay wax ka bartaan, isla markaana ay helaan cadaalad iyo sugnaansho iyo waxay raalli ku yihiin, ay ku kalsoon yihiin shaqadoodii iyo howlahoodii uga yimi ayaan runtii iyagana maaragtay bogaadinayaa. Waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada imaqlaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha in barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midka aba si ay ugu diyaar garoobaan ganacsigooda had iyo goor inay daraasad iyo feasibility study u sameeyaan, qorshe ganacsi u sameeyaan, istiraatiijiyad u sameeyaan, ka fikiraan systemkay u shaqaysanayeen iyo wixii ay ku shaqaysanayeen. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa intii guulaysatana Ilaahay ha u barakeeyo oo businessyada loo maalgelinayo ha uga dhigo mid maaragtay u socda. Intii kale halkan aan ka guulaysanna waxaan u soo jeedinayaa dadka daawanaya ee barnaamijkan ku taxan bisha Ramadaan in ay isku dayaan fikirada inay dhallinyarada la maalgeliyaan, kula shuraakoobaan. Waxaa kaloon uga digayaa inay dhallinyarta afkaartooda ay maaragtay intay iska qaataan ay dadku iska maalgashadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkaa aan samaynay iyo hawsha aan samaynay inuu ka dhiga mid bisha Ramadaan khayraadkeeda iyo xasanaadkeeda uu miisaanka inoogu daro. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaaha hawshaa muddada socotay si wanaagsan inoogu soo gunaanaday. Mar labaadka waxaan mahadda labaad siinayaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo runtii barnaamijkan oo barnaamij aada u qiimo leh ah ikhtiraacay, hirgeliyey, mar walbana u taagan inuu sanad walba qabto. Marka saddexaadna bangiga Premier Bank runtii waa mahadsan yahay.
Adduunkaasi iyo dhiirigelinta iyo waxa uu dhallinyartii waddanka uu dib ugu celiyey, runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaa iyagana aan runtii u mahadnaqayaa saaxiibaday oo runtii iyaguna wakhti badan geliyey barnaamijkan, iyagoo howlo badan u yaaleen oon ogahay qaar inay safarra ku maqnaayeen. Aniga laftarkaygu safar igu jiray oo aan uga joogay hawshan awgeed. Inaanu dhallinyaradii wax ku celinno oo at least meelaha ay fursaduhu ugu jiraan aanu garsoor u noqonno, iyana runtii saaxiibaday waan uga mahadnaqayaa. Midda aan ku darayaa waxa weeye, horta waxaan idiin sheegayaa ardaydii tartantay iyo dadweynahana daawanayaba in qiimeyntaasi iyo waxa aanu ku soo saaray dadka guulaystay sidii Ilaahay nagu ogaa oo cadaalada oo aanan cidna u eexan, cid aanu u eexana daaya dee aanaan kala garanaynba anagu ardayda jaamacadaha ka tartamaysa wixii ay nala noqotay ee aqoontayada iyo wixii ay soo bandhigeen nooga soo baxay inaanu ku qiimaynay baan horta halkan idinka sheegaya. Waxa aan ku dardaarayaa un waxa weeyaan dhallinyarada ku soo bandhigay barnaamijyadooda ganacsi halkani waxay ahaayeen runtii dhallinyaro aanan ilaabi doonin sida ay fikradaha u heleen, ay u soo gudbiyeen, u tartameen, ra'yigooda iyo sharaxooda ay runtii noo deeqsiiyeen. Laakiin dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qoslise ee dhammaantood may wada guulaysteen, cidunbaa fursaddan heli lahaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaanay iyaguna guuldarraysan ee ay heleen meel la dhegaysanayo, ra'yigooda ay ku soo bandhigaan, iyaguna ay khibrad ka urursadeen ardaydii kale la tartamayeen iyo guddigii sharafta badnayd ee meesha joogtayba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Rabadaan kariim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan marka koowaad mahad ballaadhan u jeedin lahaa walaalkay Professor Mubaarak Ar. Way fududahay in uu qofku iska hadlo, laakiin inuu qofku fikir ikhtiraaco yani waa hawl culus. Waxaa ka sii culus inuu shaqadeeda qabto oo joogteeyo. Intaasoo sannadood isdaba joogayo hawsha wadaa, waxaan leenahay fi miisaan xasanaatik insha Allah. Marka xiga waxaan aada ugu mahad celinayaa bangiga Premier Bank oo runtii bilowgii hawsha iyo joogteynteeda kasokow baaqii aan sanadkii hore u dirnay iyo baaqii loo diray sanadadii dhawaaba ka soo jawaabay. Baaqaasoo ahaa in bal hawsha waad gasheen, hal qof baad siin jirteen guulaystaha koowaad baa marka hore abaalmarinta la siin jire, ka sii badiya. Tii oy sanadkan ka badiyeen oo saddex qof abaalmarin weliba fiican oo wax u tari karta ay siiyeen. Aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Asxaabteyda, saaxiibaday Cabdiraxmaan iyo Cabdi, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sidii xushmada lahayd ee wanaagsanayd ee aan uga wada qayb qaadanay qiimeyntan. Waxaan leeyahay dhalinyarta meel kastay joogaan, macluumaadkii ku xidhnaa jaamacadda oo keliya oo theoryga ahaa qofka ku ekaadayna aad baad u garanaysay qorshahan ganacsiga soo bandhigaan markaad akhriyayso. Qofka xoogaa suuqa la falgalayna aad baad u garanaysay markaad akhrido qorshihiisa ganacsi ama qorsheeda ganacsi. Waxaan marka aad ugu adkeyn lahaa keliya macluumaadkaa buugta ku qoran iyo macluumaad kale oo qaarkood xataa internetka laga soo koobiyeeyey inaad isku ekaysiiso ujeeddadu ma ahan. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan sidee horgeli kartaa. Marka inaad waaqica la falgashaan oo fikirka aad haysaan, hadduu lacagtii helay iyo haddaanu helinba, aad bal waaqicii suuqii aad la falgashaan ood aragtaan ood meelaha uu ka jiro aad ugu kuur gashaan iyo waxaad tallaabo qaadi lahaydeenba. Aad baan ugu dhiirigelinaa dhalinyartu inay ku ekaan aqoonta jaamacadda oo ay u soo degaan suuqii ganacsiga. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan leeyahay runtii haddii tiro koobani maanta ay ka qayb gashay, waxaan la qabaa Cabdiraxmaan oo meelo kala duwan oon tegay lafteeda oo ninkii tartankaa guddida ku jiray soo maad ahayn, annaguna xaggaasaan ka daawanayn. Qof gurigayga ka mid ahaa oo qoyska ka mid ahaa iyo fikrad ku dhalisay, maantana ganacsi wada meelo kala duwan ayaa runtii feedback noocaasa ka yimiday. Taana waxa weeyaan natiijooyinka durbadii baad arkayso ee dadaalka Professor Mubaarak iyo bangiga waa iska kaashadeen oo runtii mahaddeeda ay leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabayn lahaa saddex qof baa heshay, qof afraadna.
Caawa goobta uu ka hadhay. Cid kasta oo diyaar u ah inay wax la qabato, waxaan soo jeedin lahaa inay la soo xiriiraan Professor Mubarak, ama cid kastoo fikir kale oo afkaartii lasoo bandhigay ka mid ah. Waxaan iyadna odhan lahaa ha la soo xidhiiraan Professor Mubarak. Sadaqay kuu noqonaysaa, ugu yaraan waxtar bay kuu noqonaysaa, gacan qabashay kuu noqonaysaa, profit iyo inaad ganacsi la samayso, faa'iido samayso ayay kuu noqonaysaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurtaa kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.